Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ku saabsan shir ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye ku matala golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxa uuna ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isaga ayaana shirkaasi madax u ahaa. Saddex qodob oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen ayaan idinla wadaagaya iyo xogta shirkaasi. Shirkan oo u dhexeeyey xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee ku matala beesha Hawiye, isla markaana uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka dhacay guriga madaxweyne Shariif ee ku yaalla Muqdisho. Waxaan xog ku helnay in dhinacyadu ay ka wada hadleen saddex qodob oo muhiim ah, dhammaantoodna ku saabsan dadka ay matalaan ee dega koonfurta iyo bartamaha dalka iyo meelo kaleba dhibaatooyin ay wajahayaan, laakiin si gaar ah kuwa Muqdisho hadda culeyskaas uu u saaran yahay. Kulankan wuxuu bilow u yahay iyo hordhac kulamo kale oo dhinacyadu isku afgarteen in lasii qabto si wadatashi looga yeesho dhibaatada dadka Muqdisho haysata iyo guud ahaan dadka kale ay wajahayaan ee ayagu ay matalaan iyo kuwa Soomaalida intuba. Waxaana jira saddex qodob oo dhinacyadu isku afgarteen, kuwaas oo bilow u ah kulamada inay sii socdaan iyo waxa ay ka hadlayaan dhinacyadanba ama mas-uuliyiintan kulanka yeeshay. Sida xubno kala duwan waa la xiriirnay ay noo sheegeen, marka ugu horeysa dhinacyadu waxa ay ka wada hadlayeen sidii xal loogu heli lahaa canshuurta dadka Muqdisho lagu soo kordhiyey, oo ay sheegeen inay tahay canshuur aysan Soomaalidu kala midaysnayn, dhibaatana ay ku tahay nolosha dadkan, isla markaana ay horseedi karto sicir barar iyo in nolosha ay adkaato. Dariiqo sax ah iyo nidaam canshuureed oo sax ah oo baarlamaanka soo maray ayay sheegeen inaanan loo marin, iyo sidoo kale in la tiigsaday ama la cogsaday sharciga canshuuraha ee soo baxay 1984. Qodobka labaad oo ay dhinacyadaas ku afgarteen waxay ahayd inay sameeyaan guddi labada gole ee baarlamaanka beeshan Hawiye ka tirsan, kuwaas oo sii wada kulamadan, abaabulana ajenda iyo sidoo kale qorshayaal dejiya, soona baara dhibaatada dadkan haysta. Iyo kan saddexaad oo ah inay isku afgarteen in la raadiyo dadka ilidka ah ama dadka miisaanka culus beeshan ku dhex leh ee xilal hore usoo qabtay iyo kuwa ganacsatada ah ama aqoon-yahanka ah, kuwaas oo ayagana laga rabo inay guddi iska dhex doortaan, xataa odayaasha dhaqanka ay ku jiraan, kadibna ay ka qayb galaan kulamada xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee beesha Hawiye ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay leeyihiin, si ayagana usoo bandhigaan tabashooyinka, talooyinka iyo sidoo kale waxa ay soo arkeen guddigaasi la magacaabi doono oo ayaga dhexdooda ka imaan doono, ayagana ay baari sameeyaan. Saddexdaasi qodob ayay isku afgarteen ugu dambeyn oo u dhigma in kulamada lasii wado, baarisna la sameeyo, lana xoojiyo oo lagala qaybgeliyo dadka kale ee muhiimka ah. Waxaana jira warar kale oo tilmaamaya inayba qaarkood isla xal ay goobjoog ahaayeen dadka miisaanka culus ku dhexle beeshan ee ganacsatada ama siyaasiyiinta hore ah, kuwaas oo aan hadda xil haynin, oo markii dambe kulanka labada gole ee baarlamaanka markii uu soo dhammaaday kadib qaarkood ay la kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif oo codsaday kulankan isuguna yeeray dhinacyada ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn uga aragtida duwan maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qabana aragti ah in uu madaxweynuhu dib u habeen ku sameeyo maamulkiisa, khaasatan arrimaha ciidamada iyo sidoo kale canshuuraha dadka laga qaado, iibinta hantidii danta guud ee qaranka, iyo sidoo kale waxyaaba ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda ee maamul goboleedyada, maqnaashaha Puntland iyo kuwo kale intuba. Waxaa jira ajandayaal kale oo ay isku hayaan oo ay ku kala aragti duwan yihiin mas-uuliyiintan. Waxaan rabaase inaan idiin sheego inay ka maqnaayeen kulankan xubno kale oo labada gole ee baarlamaanka ka tirsan una dhasha beeshan, taasoo ka dhigan in weli ay jirto kala aragti duwanaansho horena ay u jirtay, lamana oga sida ay isugu waafaqi doonaan dhinacyadan siyaasadda oo masaalix kala duwan leh in ay kulankaasi ka wada qayb galaan, isku meelna ay u socdaan, hadafyo iyo go'aano midaysanna ay qaataan. Waxaase rajo laga qabaa tirada maqan inay kulamada dambe ay dib ugu soo biiraan. Wixii hore kusoo kordha kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka bilowday waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada waxaa ka filan karto kulankan wadajirka ah oo ay dhinacyadu ay yeesheen ee labada gole ee baarlamaanka ee beeshan u dhashay, iyo sidoo kale kulamada kale oo ay ku ballameen, xataa caqabada ay ka hadleen. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalkaasi shirkad waa mahadsanta.